اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ويقينا صادقا ودينا قيما. اللهم إنا نسألك الإخلاص في العمل والصدق في القول. Waxaan kusoo jirnay baab aljacaala aw aljicaala aw jucaala, waa muthalath. Waxaan soo sheegnay in arkaanteedii ayaanu qeyb ka mida soo sheegnay. Waxaan kusoo jirnay rukniga labaad, walcamal, wa sharduhu kulfatun wacadamu tacayunihi wacadamu tawqiitihi. Jicaalada shuruuddeeda waxaa ka mid ah, arkaanteeda camal baa ka mid ah, shaqo, in shaqo la qabto. Shaqadaas oo inay shaqo tahay kulfo iyo dhib ku jirto, laakiin wax yaroo aan oo runtii aan waxba dee yani wax tacab aanu ku jirin, shardi baa ka maqnaanaya. Markaa camalkaas camal naaqisuu noqonayaa oo shardi ka maqan yahay. Alaabtii cidda alaabtaa keenta baa la yidhi, alaabta caynkaa iyo caynkaasa ciddii keentaa falahu kada wa kada, waxaasuu leeyahay. Deetana wuxuu yidhi, anigu kuma keenay, waan ku tusaya buu yidhi, meeshii taale waan ku tusaya. Marka dee muu qaban shaqa, muu qaban isagu, ama qof hayay baan kuu tilmaamayaa buu yidhi, ama guriga taale baan kuu tilmaamaya. Dee halkiibu isagu iska taagan yahay, amaba shaqaba hawlba kama gelinba. Marka kulfa waa inay ku jirtaa, waa shardi weeye camalku leeyahay. Wa cadamu tacayunihi, waa inaanu ku cayimoomin qofkan, waa inaanu ku waajibin qofka inuu keenoba waxan. Oo haddii isaga laga rabay alaabta inuu keeno, alaab baa lagu tuhmeyey inuu xaday, ama alaab baa lagu tuhmeeyey, cafwan, inuu waxa weeye alaabtii laga rabay inuu isagu keeno buu yidhi, alaabtii caynkaa iyo caynkaas ahayd, yacni isagay waajib ku tahay inuu keeno. Ina anaa kuu keenay buu yidhi, maxaad siinaysaa? Waa waxay marka horeba isaga waajib ku ahayd inuu keeno weeye. Marka tacayunkaas wuxuu noqonayaa cadamu tacayunihi, qofkan inaanu ku waajibin inuu waxaan keeno, oo wixii ku waajibay dee shaqo lagu siin maayo, lacag lagu siin maayo. Wixii isaga ku waajibay oo inuu keeno laga rabay, haddana jucli ku qaadan maayo. Macnaheedu waa saas weeye. Horay kugu waajibto inaad keentaabay kugu waajibahayda, dee lacag nagama doonaysid weeye, lacag meesha ma taalo ama jucli meesha ma yaalo. Wa cadamu tawqiitihi, waa inaan la waqtiyeyn, la odhan waqtiga caynkaa iyo caynkaasa ku keen. Waa in la dhahaa alaabtaa un la kaalay, alaabta muwaasafaadka ale, alaabta caynkaas haddaad la kaalidid waxaa lagu siinayaa waxaa waxaasaa lagu siinayaa. Laakiin waqtigaan loo qabanin, 2 casho gudahood, usbuuc gudihii, bil gudaheed looma waqtiyanayo. Waljuclu, jucli waa mushqaayadda la siinaya weeye. Wa sharduhu, shardigiisuna ka shardi thamani, shardigii markaan wax kala iibsanaynay, iibka ku jirnay, loo dhigi jiray ayaa kana loo dhigaa. Waa inuu daahir yahay, waa inuu naafic yahay. Shuruuddii loo dhigayey ee halkaan ku soo marnay baa kana loo dhigayaa thamankan. Wasiiqatu iyo siiqo, wa hiya lafdun, siiqaduna waa odhaah min almultasimi, kii isku laasimiyey ka imanaysa. Waa muxuu isku laasimiyey? Ay multasimi bilciwadi, kii ciwadka isku laasimiyey bay ka timi. Lafdigaasoo yadullu kutusaya calaa idnihi, in loo idmay, fi lcamali, shaqadan inuu qofku qabto, bijuclina ku qabto mushqaayad. Lafdiga siiqadu lafdi bay leedahay. Lafdigeedu waxa weeye waa odhaah ka soo baxday ama ka timi min almultasim, ay multasim bilciwad, qofkii isku laasimiyey inuu mushqaayadda bixinayo. Odhaahdaasoo koobsanaysa oo kutusaysa in loo idmay qofkan shaqadan inuu qabto, kuna qabto, ila majaan maaha, bilaash maahe.
Kuna qabto mushqaayadda jucliga caynka iyo caynkaas. Siiqadaasaa la dhahaa lafdi la dhahaa, lafdigaasaa siiqada noqonaya markaa. Wa min alfuruuqi, wax ka mid a waxyaalaha udhexeeya, furuuqdii udhexaysay bayna aljacaalati, jacaaladii, iyo walijaarati, kiradii, ana aljacaalata, jacaaladu, jaa'isun, waa caqdi jaa'isa, hayru laazimin, laazimatin, oo aan caqdi laazim ahayn. Waad kala garanaysa caqdiga jaa'iska iyo caqdiga laazimka. Cuquudda jaa'isada, cuquuddu saddex qaybood bay qaybsanaysaa nidhi. Yaa kala sheegaya? Cuquuddu saddex qaybood bay qaybsataa min xaysu luzuum wa cadamihi, marka laga eego xagga laazimka iyo cadamkiisa: laazimu darafayn wa jaa'izu min darafayn, laazim min daraf wa jaa'izu min daraf. Idan jacaaladu waa caqdi jaa'isu darafayn ah. Alaab baan kuu diraya, markaasaan ku leeyahay qofkii moobilkaygii keena $10 buu leeyahay. Dabeetana soo anigu maan dirinoo multasimkii meeyi, multasim bilciwad waa aniga. Waxaan odhanayaa war waan ka noqdayba, iska daa, iska daa baan leeyahay. Xaggayga markaa jaa'is wey, waan ka bixi karaa, markaan doonaan ka bixi karaa. Xagga kale qofka qabanaya camalka hawshu baaba ku adkaan karta. Shaqaa loo diray soo maaha oo la yidhi camalkaa camalkaa qabo, hawshu baa ku adkaatayba. Wuxuu samayn karaa inuu dhaho war hawshu igu adkaatay, waan iska daynayaaye cid kala durso. Idan labadii daraf, labadii dhinacba way ka noqdeen. Waxaa u bannaan mid walba inuu ka baxo. Caqdiga noocaasa maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa caqdiga noocaasa? Codka nooleeya, mina soo qora, codka nooleeya. Jaa'isu darafayn, labadaba waa u bannaan inuu ka baxaan, way bannaanta waayay. Laakiin ijaaradu lagama noqon karo. Ijaaradu waa cagsiga wey. Gurigi baad karaysa soo maaha? Gurigii baad markaad karaysay, gurigii baad tiri waar gurigii waan u baahdaba, iskaga soo baxa. Laa, ma jirto, waan dhammaysanayaa manfacadan gurigan ku leeyahay. Bil iyo laba haddaan karaystay ama bil baan karaystay tusaalo kale, bishaa ilaa ay 30-ka gaadhayso ama ay dhammaanayso, wallahi maanan saacad ka baxayn baad leedahay. Waa u laazimay wey caqdigaas. Markaa waa farqiga udhexey markaa jacaalada iyo ijaarada wey. Walaa yajibu fiiha alcilmu, ma waajibayo in la ogaado, bilcamali, camalkii iyo shaqadii in la ogaado ma waajibayso, bitafsiili, si faahfaahsan. Shardi maha in camalkii iyo shaqadii la ogaado si faahfaahsan loo ogaado, laakiin dee manfacada waa macluum. Manfacada ijaarada manfacadeedu maxaan soo nidhi? Waa macluum, wax la garanayo waa inuu kaa kareeyey dee. Waxaan la garan haweeyaanu kaa waxaan la garanayaanu kaa, wax la garanayo manfacada ka soo baxaysa ayaa laga kareeyey. Laakiin kan camalka la qabanayo tafsiil looma yaqaano. Ma camal bil qaadanayaa, ma 2 maalmood buu qaadanayaa, ma lug baa lagu gaadhayaa, ma meel fog buu yaallaa, ma meel dhow buu yaallaa, tafaasiishiisa lama hayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, fiihaa ku bannaan, kownu lcaamili, caamilku inuu ahaado majhuulan. Jacaaladii waxaa ku bannaan inuu caamilka yahay majhuul, bikhilaafi alijaarati, ijaarada arrintaa ku khilaafsan, fi ljamiic, dhammaanteed. Ijaaradu dee labadii qof ee wax kala kiraysanayay, mustaajirkii iyo waxa weeye muajirkii kireynayay, kii kiraysta ahaa, labadaba waa la yaqaan. Laakiin kan waxaad odhanaysaa intaad magaalada istaagtid, war qofkii alaabtaa keenow, waxaasaad leedahay. Farxaan baa ku keeni kara, Faarax baa ku keeni kara, Cismaan baa ku keeni kara, Cabdillaahi baa ku keeni kara. Shardi maaha qof caamilkii la yaqaano. Ijaarada laakiin odhan maysid magaaladan ka karay gurigayga. Waa in qofkii dee, waa inay dadkii labadii caaqid waa inay yihiin dad la garanayo, waa inay yihiin, waa inay majhuulahayn. Baabu thalith alqiraadu buu baab yahay, qiraadkii. Qiraadka mushtaqu min alqardi ayaa laga keenay, waana wa huwa alqadcu, waa goyntii weeye. Oo maxaa loogu bixiyey goyn? Qardi bimacna alqadci waxaa loogu bixiyey maaligu, ninka maaliga ee hantida leh, Hantidiisii buu qayb ka mida soo goynayaa, dabeetana caamilka shaqada qabanaya ayuu u goynaya, odhanayaa ku shaqee. Dhinaca baa loogu bixiyey, dhinac kale baa loogu bixiyo. Ninkan maaliga ah markii xoolihii lagu soo shaqeeyo ee raasamaalkii halkan la dhigo ee faa'iidadiina halkan la dhigo, faa'iidadii buu u goynaya haddana qayb oo leeyahay qaybtaada qaado. Soo mafhuuma maa sababta lagu bixiyey qardiga? Markaa qadci, idan alqardu huwa luqatan alqadc, waa goyn. Xoolihii baad qayb u goynaysa, leedahay qaybtaa ku soo shaqee. Markii la soo shaqeeyey kadib ee faa'iidadii la soo helana maxaad leedahay? Qayb baad haddana usii goynaysa, leedahay qaybtaa qaado oo mushqaayadaadii wixii aad soo faa'iideen. Waxaa kaloo la dhahaa mudaaraba ayaa la dhahaa, oo magacyadiis ka mid ah. Wa huwa qiraadku tawkiilu maalikin, waa inuu maaligii wakiisho, hayrahu kayrkii buu wakiishay, filitijaari inuu ku ganacsado, bimaalihi maalkii inuu kayrkaas ku ganacsado ayuu u wakiishay, calaa ana ribxa faa'iidadu inay ahaato iyo macaashku inuu ahaado mushtarikun mid u dhexeeya baynahumaa maaliga iyo caamilka. Qiraadka waxaa la dhahaa inuu u wakiisho maaligii, maaligii qura maahe, maaligii aw man yaquumu maqaamahu min alwaliyi, iyo ciddii booska istaagi karta maaliga oo weligii ka mid yahay, ilmihii yaraa ee dhaxalka dhaxlay, aabihii ka dhaxlay, isagu tasarruf ma samayn karo, laakiin yaa u samaynaya tasarrufka? Weligiisaa u samaynaya, weligaa booska istaagaya. Qayrkii buu u wakiilanaya markaa, oo muxuu ugu wakiilanaya? Wuxuu ugu wakiilanayaa inuu ku soo ganacsado maalkan iyo hantidan loo dhiibay, dabadeetana faa'iidada iyo ribxiga ka soo baxaya, macaashka ka soo baxana hadhow ay kala qaybsadaan, hadhow ay kala qaybsadaan. Kaasaa maxaa la dhahaa? Qiraad iyo mudaarababa la dhahaa. Waana tii Nebigu sameyey sal ly slam Khadiija markii lacagta ay u dhiibtay. Khadiija lacag ay u dhiibto, lacagta ku soo ganacso. Muxuu soo sameyey markaa? Wuu ku soo shaqeeyey lacagtii ayuu ku soo tijaareeyey, hadhowna faa'iidadii buu keenoo kala qaybsaday. Wa yusamaa mudaarabatan baa lagu magacaabaa, mudaaraba lagu magacaabaa. Wa arkaanuhu arkaantiisuna sittatun waa lix weeye. Wahiya iyaduna lixdaasu iyo arkaantaas waxay noqonaysaa ka koobaad weeye almaaliku, hantiilihii weeye ninkaas. Almaalik waa ninkii hantida lahaa weeye. Wa sharduhu shardiga maaliku, wa sharduhu shardiga maaliku sixatu mubaasharatihi alcamala, sixatu inay ansaxayso mubaasharatihi inuu la baashiro isagu uu ku tasarufo alcamala, camalka inuu sameeyo inay ansaxayso. Maaliga shardigiisu waxa weeye dee qof aan wuxuu qaban waxaanu qaban karinba inuu kuu diro lama rababa, isagii baan samayn karin weeye moogta. Isaga laftiisa maaliga haddii la soo sameey arrintan, bal ganacsigaa soo sameey, ma samayn karo. Waa majnuunkii ninkii, nin waalan baa kuu yeedho, markaasuu ku yidhi hantidan soo ma taqaanin waa bahay lahaa, ama hantida inaan lahaan jiray soo ma taqaanin? Haa. Magacayga soo kuma qorna? Haa. Orod noogu soo shaqey buu ku yidhi. Dee nin waalan baad xaggaad ii diraysaa, hantida adigaa leh, waa sax weeye, adigaa leh, laakiin markaad caadiga lahaan jirtay ayaad hantida shaqayso soo maaha? Iminka nin waalan baad waxba lagaa qori maayo, waa majnuun. Marka isaguba majnuunkan ma samayn karo dee camalka, ma mubaasharoon karo. Miyuu intuu tago suuqa iibin karaa alaabta oo ku soo ganacsan karaa? Waa maya. Sabigii baa la mid a, maxjuuru calayhi baa la mid a. Maaliga waxaa shardi ah inuu camalkan horta isagu samayn karo. Camal aanu qaban karin isagu kuma diri karo dee. Mubaasharatuhu alcamal waalcaamilu. Marka dee maaligii hadduu waalan yahay weligiisa meesha joogi kara, dhib ma laha.
San hore usoo sheegnay, ama sabigii hadduu sabi yahay, ilmihi yaraa oo dhaxlay xoolahan, weligiisa waa meesha joogi karaa. Indhoolaha hadduu yahay dhib ma laha. Indhoola hadduu yahay waxyaalihian waa laga dul qaadan karaa waxyaalaha qaarkood. Walcaamilu kaasu maaligii buu ahaa, hantiilihii buu ahaa. Walcaamilu shaqaalihii waa rukniga labaade. Wa sharduhu, shardiga caamilka ee shaqaaluhu wuxuu noqonayaa, shardiga caamilku sixatu mubaasharatihi alcamala, inay ansaxayso inuu camalkii isagu la baashiro linafsihi, naftiisa ayaa shardiga koowaad ah. Wa an yastaqila, iyo inuu la keliyoobo alcamal, camalka oo la madax bannaan, camalkii inuu la madax bannaanaado dee, oo ma ansaxayso inuu yidhaahdo waar hebelow Cabdiraxmaan oo intaad kacdid xoolahan qaadoo inagu soo shaqeey adiga iyo Cabdicasiis ama adiga iyo hebel kale, fulaan kale, laba qof istaba dhiga maarta, taas ma soconayso. Waa inuu qofkan caamilka uu waxaan u madax bannaan yahay. Hadhow way isqabsan karaan labadii qof, labadeedna waa nala wada diray ayuu leeyahay. Laakiin waxyaalaha waxaa ka mid ah addoonka oo kale iyo cabdiga oo kale iyo ninka maaliga uu lahaayo, hadduu idhahdo orda kasoo labadiina soo shaqeeya, waa caadi, taasu dhib ma laha. Waayo sababto ah dee cabdigana wuxuu raacsan yahay maalkuu la socdaaba. Addoonka yaa hantida yaa leh? Maaliga soo maaha? Dee addoonkana maaligaa leh, labadooduba laba hantiyood weeye. Marka haddii uu yidhahdo adiga iyo addoonkaygu israaco inagu soo shaqeeya xoolaha, hadhowna faa'iidadan kala qaybsanaynahay, taa dhib kuma jirto. Addoonku dee xooluhu la soco ilaalinayay, isaga laftiisu xooluhu ka mid yahay. Addoonku isaga laftiisu xoolaha ayuu ka mid yahay, taasu dhib ma laha. Markaa waxaa la dhahaa cabdigaas taabicun lilmaal baa la dhahaa, wuxuu raacsan yahay maxay? Maalku raacsan yahay. Laakiin qof kale oo xor ah aan addoon hayn dee kuma raacin karo. Waa inaad u madax bannaan tahay waxaago shaqadan u madax bannaan tahay weeye. Khasaare iyo faa'iidaba, dhib iyo dheefba, wixii shaqadan ka imanaya waa inay adiga ku raacdo dee. Waaye waa an yastaqila bilcamal. Shardiga saddexaad walmaalu ayaa shardigii saddexaad, ruknigii saddexaad aan leeyahay. Wa sharduhu, maalka shardigiisuna, wa shurida fiihi baan leeyahay, waxaa loo shardiyay maalka kownuhu ahaanshiyuhu yahay naqdan, kaash, khaalisan, barxan oo aan wax kale ku soo raacin, aan wax kale soo badxin, badhax tiran, macluuman la garanayo, mucayanan, mucayanoo ka cayiman, aan dee majhuul aan ahayn oo waxa weeye hayra mucayan aan ahayn, biyadi caamilin, maalku inuu gacanta caamilka, biyadi caamilin, gacanta caamilka waa inuu ku jira maalku, oo meel kale waa inaad ku shubin dee, qof kale waa inaad ku shubin oo dhan marban yar ka qaado, waa inay gacantii caamilka ku jirtaa. Marka shardiga koowaad waa naqdi. Ma bannaana naqdan baa le, naqdan ma bannaana, cardigu ma bannaana. Haddaad tidhahdid ord ku soo shaqee, dharkaa lacagdaad haysto, markaas dharkaa soo iibi, suuqa ka soo iibi, faa'iidadan inoo kala qaybi, maxaa la odhanaya kaa? Kaasu qiraad maaha. Dilaal iyo waxyaalo kale iyo wax kala galo ama wakaalaha noqdo, laakiin ma noqonayo qiraadku. Waayo qiraadku wuxuu noqonayaa oo keliya naqdi buu noqonaya, waxyaalihii cardiga ahaa. Orod telefoonada inoo soo iibi, suuqa la wareeg. Orod dharkaa soo iibiyo, suuqa la wareeg. Ma baabkii aan ku jirna qiraadkii buu noqonayaa? May, dee waxaa shardiga inuu lacag yahay dee naqdi baa la rabaa. Waa ta koowaad taas. Naqdigaas waa inuu khaalis yahay. Khaalisku waa maxay? Waa inuu naqdi saafiya yahay. Berigi hore waxaa jiri jiray lacagtu markay gabowdo muddo badan joogto, lacagtu dee maahan warqadane, dahab iyo fida ahayd. Markaa markay muddo badan jirto wasakh iyo waxyaalo badan iyo way jajabi jirto, waxyaalo badan baa iska soo raaci jiray. Marka waa la kala shilaya, waa la kala habeynaya, waxyaalo badan baa la socda. Waxaa laga yaabaa inuu kamiyaad dhan oo wasakh ay fuusho oo miisaankaba cuslaynaya miisaankeeda lacagta, inuu maqshuush yahay baa dhici karta. Maqshuushkuna Waa maa laa yutamayiz fiihi min fiihi naxaasu walfida, waxyaalahan lagu kala soci karin, naxaastii iyo fidadii aan la kala soci karin weeye ee isdhex galay, kaasaa maqshuush noqonaya. Maqshuush baabuu yahay baad u doon. Waxaasoo dhan geli maayaan qiraadkii, geli maayaan. Waxaa la rabaa dahab saafi ah ama fida saafi ah oo khaalis ah baa la rabaa, khaalisatun oo ka barax tiran waxyaalahaas o dhan baa la rabaa. Ya wuxuu yidhi macluuman, waa inuu mid la garanaya. Sidaa loo garanaya? Macluuman jinsan wa qadran wa sifatan. Jinsi ahaan waa in loo garanayo dahab iyo fido ku yahay, qadar ahaanna waa in la garanayo maalka. Oo war xaggaynu ka hadlaynaa? Soo maal kama hadlayno dee. Maalkan waa inuu yahay maal macluuma dee, soo maaha? Qadar ahaan waa inaad garanaysa intuu yahay, ma $100 ba, ma 100 garaamoo dahaba, ma 500 garaamoo dahaba? Jinsigood kaas waa qadarkii wey. Jinsigii ma dahaba mise waa fido? Sifadii ma mustaxiix ba mise waa mukasar? Iyo wixii la halmaala. Waa in saas macluum, shay waadixa, warqadaad kala qoranaysa, heshiiskaad kala qoranaysaan waa inuu ku cad yahay. Mucayanan, mucayan waa inuu yahay. Hadduu ku idhaahdo labadan dahab iyo fidiisu agdhigo, markaasuu labadan mid ka mida qaado oo kusoo shaqee, labadaa mid ka mida qaado kusoo shaqee, warqaddii buu ku qoray meesha dahab iyo fida yeele, labada kaa doontid adigu, wuxuu iska dhigay mid khiyaar siinaya moogtay, adigu kaa doontid qaado kusoo shaqee, hadhowna faa'iidada inoo kala qayb buu ku yidhi. Dee kaa doontid ma noqonayso. Waa inaad u cayintaa tirahdaa ama dahabka kusoo shaqee ama fidada kusoo shaqee. Waa inaad u cayintaa tirahdaa ama doolarka kusoo shaqee ama leenta kusoo shaqee, ilaa wixii farqi baa udhexeeye. Hadhow isqabsigu meelahaasuu ka imanaya oo odhanaya awal maxaad ii dirtay, ma dahabkaad ii dhiibtay mise fida, ma laan baad ii dhiibtay mise dollar? Hadhow isqabsi baa halkaa ka imanaya. Marka hadda caddee, warqadda ku caddee heshiiska, waa inaad ku soo shaqaysaa lacagta dollarka ah ee qadarkeedu intaa iyo intaa iyo intaa yahay. Lacagtii buu markaa qaadaya kusoo shaqaynaya. Laakiin haddaad tirahay ama dollarka kusoo shaqeeya ama laanta, adigu kaa doontid qaado, ma soconayso waxaas. Waayo biyadi caamilin baa, biyadi alcaamili, gacanta ninka shaqaynaya waa inay ku jirtaa. Haddaad cid kale ugu dhiibtid oo tira hebel ka qaado, marba in yar ka qaado, oo adigu gacanta ku hayna lacagta, marba intaad u baahantay ka qaado, may lacagtan adu qoontaysay aad tiri ku soo shaqee, waa inay isaga lacagta gacantiisa ku jirtaa, waa inay isaga gacantiisa ku jirtaa. Waayo walcamalu rukniga afraad waa camalkiiye. Wa sharduhu, camalkana shardigiisu waxa weeye kownuhu ahaanshiyuu yahay tijaaratan, tijaara uu yahay, wa an laa yudayiqa, waa inaan lagu cidhiidhiyin, cala alcaamili, caamilkii ganacsigii waa inaan lagu cidhiidhiyin, walaa yu'aqata an, waa inaan loo waqtiyin. Saddexdaa shardi buu leeyahay camalkii, shaqadii la qabanayay. Qofka qiraadka hawl soo loo diri maayo iyo shaqo, shaqada loo diraya waxay leedahay saddexdaa shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa inuu waxaan horta tijaaro yahay. Haddaan idhaahdo qaad qabandidaasoo soo shiid ama qaad dharkaasoo soo toltol, dee kaasu maaha tijaare, waa xirfad weeye. Kaa maxaa la magaciisa? Tolitaankii xirfad baa la dhahaa dee, nasji. Maryihii baa ti soo tol, waa xirfadtaas. Mobilkii baa ti war mooblada qaad soo samee, dee waa xirfadtaas, laakiin maaha qiraad. Marka waxa loo baahan yahay wuxuu inuu tijaaro yahay qofka camalka qofka loo diray inuu tijaaro yahay. Ta labaad, cadamu tadyiiqi cala alcaamil, inaan lagu ceedhin caamilkii meel gaar ah. Waa inaan odhan hebel la macaam, hebel oo keliya ka iibi alaabta. Lacag baad u dhiibtay, dabeetana waxaa ku tii lacagtaa waxaad inoo gelisaa suuqa, laakiin hebel oo keliya ka iibso wax. Dee wixii baad ku cidhiidhay. Waxaa laga yaabaa hebelkan inuu qiimo jaban ugu dhufanayaba, inuu bakhsaya baa laga yaaba, faa'iidadu inay meel kale ku jirtaa laga yaaba. Ha ku soo cidhiidhiyin dee. Waxaabaad ku tidhi dukaanka keliya ka iibso alaabta.
Markaana waad cidhiidhida oo meel baad ka soo cidhiidhay. Waxaa kaloo la diiday cadamu tawqiit, inaan la waqtiyeyn, inaan la waqtiyeyn baa ayaa la diiday. Oo waayo waxaa laga yaabaa shayganu koodhar baa tiri waxaad iibisaa xilliga kuleylka, xagaaga, xilligan oo kale xagaagu dhacaya baad waxaad iibisaa 400 oo koodh iibi baad tiri. Yaa ka iibsanaya dee? Cid ka iibsanaysa ma jirto. Xilligan koodh baa loo baahan, xilligan waa xilligii kuleylka, waa xagaagii weeye, xilligii sayfiga weeye. Markaa ha ku cidhiidhi waqti gaara adigu ha uga dhigin. Culimmadu waxay ka hadlaan suuqa, suuq gaara waad odhan kartaa, suuqa gaarka ka shaqee, waayo suuqu wuu ballaaran yahay, waxyaalo badan baa laga helayaa. Waxaa laga yaabaa mid qiimo jaban iyo mid qiimo qaali ugu dhufanaya, intaba waa la heli karaa. Laakiin meherada gaarkaa iyada marnaba iyada lama ogola inaad ugu waqtiyeysid. Marka halkaa maxaa camalka la qabanayo waa inuu yahay camal qofku xor u yahay, meesha doonto wax ka iibso, isagaa u xora. Markaa waa inaan loo waqtiyeyn oo waqti loo qaban. Waribxu faa'iidadii, wa sharduhu shardigeeda faa'iidada waxa weeye wa kownuhu lahumaa inay labadooda u sugnaatay, waa maaligii iyo war bayla socota, waa maaligii iyo caamilka, labadaas waa inay faa'iidada u sugnaatay, qof saddexaad yaana soo gelin. Wa kownuhaa ahaanshiyahay tahay macluumatan mid la garanayo bijus'iyatin, tiro boqolleeya waa in lagu garanayo, 50%, 40% ama thuluth iyo rubuc iyo wixii la halmaala, jusiye weyn laga garanayo. Qof kale markaa ribxii wuxuu an yakuuna lahumaa, waa inuu labadooda u sugnaad, qofka saddexaad ma soo geli karo. Markaa hadduu idhahdo faa'iidada ka soo baxda labadeenna iyo kan yaroo meesha iska joogjoogaan, isagana aan doonayna inaan ku naas nuujinee, isagana in yar baynu tuurayna, shaah baynu tuurayna, waar u kaadi baad leedahay, waxaad ii dhibtay soo xoolo ma ahayn? Haa. Xoolo mutuxan baad ii soo dhibtay soo maaha? Haa. Ku soo shaqeeyey anigu? Haa, hey, adigu soo shaqaysa, faa'iidadaa ma keenay? Haayo, waad keentay. Dee anna shaqadaan lahaa, adiguna xoolahaad lahayd. Qofka xaguu ka soo galay isagu muxuu ahaa? Bal xaguu ka socday? Qof saddexaad markaa ma soo geli kara dee. Hadduu xoolaha kula lahaa dee idinku kala qaybsada, hadhow wixii nii kala qaybsada, laakiin isagu meel kama soo gelin. Wasiiqatu siiqadii baa iyaduna rukni ah, wa sharduhaa shardigeeduna ka siiqati lbayc, waa sidii iibkii oo kale. Baabu raabic almusaaqaatu baab yahay. Wixii faahfaahin bay yaro baahan tahay, waqtigana uu naga yaryahay, aad buu soo yaray runtii, marka waan yara dedejinayna. Wahiya iyadu musaaqaadku markaa luqatan ma'khudatu min asaqi, waa waraabintii weeye, waa hee, waa waraabintii. Hiya iyadu tawkiilu maalikin, maaligii inuu wakiisho weeye, shajarin buu wakiishay, shajari cinabin aw nakhlin buu wakiishay, hayrahu qayrkii, fii tacaahudihi inuu daryeelo, bisaqyin buu ku daryeelaya waraabin, wa kayrihi iyo wixii kale la halmaala, inuu tii soo baxda jarjaro, inuu cayaanka ka ilaaliyo, daryeel buu ku sameeya geedka. Calaa ana thamarata inay midhuhu ahaadaan mushtarikatan mid ay wadaageen baynahuma dhexdooda ka dhaxaysa. Wa arkaanuhaa arkaanteedu khamsatun waa shan. Wahiya alcaaqidu, waa caaqidkii weeye. Caaqidkaa markastaba waxa labadii qof ee shaqadu dhex maraysa weeye. Hadday tahay kirada waa kiraystihii iyo laga kireeyihii. Hadday tahay jacaalada waa multasimkii iyo caamilkii. Hadday tahay qiraadka waa maaligii iyo caamilkii. Saa ula soco markaa. Almusaaqi walmusaaq waa kii loo waraabinayay, kii wax waraabinaya wey, waa caamilkii iyo ninkii geed kale geedka loo waraabinaya weeye. Wa sharduhumaa shardigooduna ka shardi caaqidi lqiraadi, qiraadkii imkaanu soo dhaafnay shardigii loo wa shurida fiihi waxaa loo shardiyey shajaradii geedkii kownuhu inuu ahaado nakhlan geed timireed aw cinaban ama uu ahaado geedka cinabka loo yaqaano. Cinabka ma taqaanin? Cinabku waa geedka hadhow markuu qalana muxuu noqdaa? Sabiib buu noqdaa. Mar'iyan mid la arkay waa inuu yahay, mucayanan mid cayiman waa inuu yahay, Maqruusan, mid aasan waa inuu yahay oo taagan, geed taagan. Lam yabdu salaaxu amarihi, hagaagga iyo wanaagga midhihiisu waa inaanay muuqan iyo bislaanta midhihiisu ay soo bislaadeen. Waa shuruuddii waxaan la tirinayo wey. Biyadi caamilin, caamilka shaqadii gacantiisa waa inay ku jirtaa. Mid mid baynu dul istaaganaya. Kownuhu nakhlan aw cinaban, ahaanshiyuu yahay nakhli, geed timireed, ama geed cinab. Musaaqaadka waxaa lagu geli karaa oo keliya nakhliga iyo cinabka. Sababtuna waa maxay? Waxyaalaha kale waxay leeyihiin musaaqaadka nakhliga iyo cinabka ayaa lagu gelayaa istiqlaalan. Tabcan waa laga yaabaa inay waxyaalo kale usoo galaan, laakiin musaaqaad mustaqila haddaad doonaysa inuu qofku galo, geed timireedkii iyo geedkii cinabka labadaas unbuu ku gelaya, oo waxyaalihii kale waxaa soo gudagelaya, waxyaalo kalea soo gudageli kara. Tusaaloo kale, imka ma gelayso tufaaxa, soo gelgeli mayso baalka bidiiqa loo yaqaano. Bidiiqa ma taqaani? Waa xabxabkii, isaguna ma soo gudagelayo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye tufaaxan iyo xabxabkan iyo waxyaalahan waa waxyaalaha iyadoo aan cidna ka shaqayn iska baxa weeye. Xabxabka sooma meelahaasuu iska baxaya isagoo aan cidna waraabinayn, ciditaamo beeraysaba hadday doonto. Meelaha roob ka do'o wuu iska baxaya isagoo weynaada iska arkaysaa. Marka meesha muxuu caamilkii qabta hadduu wixii iska baxayba? Xabxab baad u diratay, xabxabkii wuu iska baxayba, caamilkuna maalin rooba uma kicinba, muu waraabinba oo muu ilaalin oo muu daryeelin. Dee markaa shaqa muu qaban caamilkii bay ka dhigantay. Ninkii geedka lahaa ee geedka beertay ayaa khasaare ku jira mar kastaba. Fi nihaaya geedkan uu iska bixi lahaa, isagu isagaas iskii buu isaga bixi lahaa. Marka waxay leeyihin culammadu, mas'aladan waxaanu dul taagannahay iminka oo ah in lagu soo koobo musaaqaadka nakhliga iyo cinabka, waa afar mas'alo ayay ka mid tahay oo ay ku khilaafayso geedtimireedka iyo cinabku geedaha kale oo dhan ku khilaafaan bay ka mid tahay. Geedka timirta loo yaqaano iyo geedka cinabka loo yaqaano afar mas'alo ayay dhirta kale oo dhan ku khilaafsan yihiin. Afartaa mas'alo maxaa ka mid ah? Qabso iminkaba qabso, laga yaabo inay hadhow kugu timaado meelahaas. Afarta masalo masaladana ku jirnaa ka mid ah oo ah masalatu lmusaaqaat. Geedka timirta iyo geedka cinabku dhirta kale la mid maaha. Kow, masalada labaad waa baabu zakaa, marka kitaabu zakaa lagu jiro. Ta saddexaad waa qabso, hoy qabso, hadhow waa lagu weydiinaya. Ta saddexaad waxa weeye kharsiga marka la joogo, qiyaasa la qiyaasayo, marka la qiyaasayo waa baab kitaabu zakaa bay ayay waxa idinku timi. Marka sanadkii intaanay gaadhin waqtigii sakagoynta ayaa waqtigeediiba ayaa waxa weeye lasii qiyaasaya, waa la odhanaya imsoo kiilaha meeshaa ka soo bixi karaa. Markaa dad baa jira dee aqoon lahood inta kiilay noqon kartay xisaabinaya. Markaa rudabkii oo kale inta kiilay noqon hadhow noqon karto, timir ahaan ku noqonayso, cinabku hadhow intu wuxuu ku noqonayo. Waa imise masaladii haysaa? Saddex soo maaha? Baabulcaraaya, afartaa baab geedka timirta iyo cinabku way kaga duwan yihiin dhirta kale. Marka kownuhu nakhlan aw cinaban sababtan u dooranay waa in uu dhirta kale ka duwan yahay cinabka iyo oo uu shaqo u baahan yahay, dee shaqo u baahan yahay iyo in la ilaaliyo u baahan yahay, in lagu tacaahudo oo la daryeelo u baahan yahay. Soo taa ima haysid. Mar'iyan, mid la arkayo waa inuu yahay. Waxaan heshiiska musaaqaadka lagu gelaya wax la arkayo inuu yahay. Waxaa kaloo shardi ah labadan caamilka iyo caaqid, caamilka iyo ninkan waxa weeye loo waraabinayo geedka, labadoodu waa inaanay indhoolayaal ahayn, midna waa inaan indhoolo ahayn. Waxaa la rabaa labadaba inay arkaan la rabaa oo garanaya caamilka iyo caamilkii. Suurtagal maaha caamil indhoolaa inuu geed waraabiye oo geed dar yeelee. Maaligu miyaynu indhoolo iska noqon karin? Oday indhoolaa beer iskale hadduu yidhahdo war waraabiya beertaa ka waran, maxaa ku jiran? Laa, ma asaxayso, ma asaxayo. Waa inuu cid kale wakiishaa, cid kale waa inuu ku dhahaa idinku hawshaa la wareego, idinkan idin wakiishay. Dabeetna geedkaa ilaalintiisa iyo ka eegashada ninka laga eeganayo waxaasoo dhan ba iyagaa ku shuqula. Marka Waa in wixii la arkayo wey. Waa shardiga, waxa weeye waa shardiga labaad weeye. Ka saddexaad mucayana, waa inuu mucayan yahay. Hadduu ku dhaho ninkii laba beerood buu leeyahay, markaasuu ku yidhi labadaydan beerood mid ka mid ah dhirteeda ilaa waraabi buu ku yidhi, oo dee daryeel buu ku yidhi labadan beerood mid ka mid ah. Halka hadhow waxaa ka imanaysa mushkilad baa ka imanaysa. Hadduu doono beer baa yara hawl yaro, deetana tii hawsha yareed buu dooranayaa ee hadhow wuxuu odhanayaa maxaad lacagtan kaa nuqsaaminaya, tii hawsha yareed baad ka shaqaysa, war aniga mid labadaba bay doorin. Mushkilad baa ka imanaysa. Markaa saan mushkiladdaas u iman baa waxa lagu leeyahay cayin imika waa inaad tirahda geedkaa ama beertaa wixii waa inay ku cayiman yihiin. Dhirtaa mid ka mid uu yidhi, dhirtaa inta halkaa ku beera mid ka mid ah daryeel oo waraabi oo ka shaqee. Dee ka ugu hawsha yar buu dooran karaa hadduu doono. Waa in wixii loo cayimaa si aan adiguna u gelin qarar u gelin, isagiina aanu qarar u gelin, oo aanay dhib hadhow idinka iman meesha. Labadiina waad cayimaysaa, waa isla ogaanaysa. Markaa maxaa kaloo ka mid ah maqruusan, geed taagan oo geeda dee ayaa waraabintiisa lagu dirayaa, laakiin wax la beerayo haddii lagu dhaho midhaha qaado adigu soo beer, ka warran, ma shaqaynaysa dee. Laba shaqaa lagu diray markaa, shaqo beeridaa lagu diray iyo shaqo waraabin baa lagu diray. Ismana gasho shaqada musaaqaadka iyo tii beeriddu isma gelayso dee. Oo meesha waxaa taala wargeedka miyaan waraabiyaa mise waan beeraa? Halkaa ma fahni. Geed taagan oo qotoma ayaa musaaqaadkiisa aad caqdiga ku geli kartaa, laakiin geed iminka midhihiisi lagu dhiibaya haddii lagu dhaha midhaha geedkaa qaad, taag oo beer, hadhowna waraabi, hada laa yusamaa musaaqaad. Taas musaaqaad lama dhaho. Musaaqaadka aduu shaqadaad leedahay waxa weeye geed hore u taagnaa oo baxay ayaad midhihiisa, ayaad waxa weeye waraabintiisa iyo ilaalintiisa iyo daryeelintiisa aad shuqul ku leedahay. Taasna waan fahnay, waan filaya. Lam yabdu salaaxu thamarihi, waa inaanu muuqan wanaagga midhihiisu, oo midhihii baa hoos bislaadkeedu soo dhowaadeenba. Nin baa geed iska beertay, geedkii markuu beertay baa midhihii waxa soo dhowaaday inay soo baxaanbo, ay soo cascasaadaan oo dee ku soo dhowaadaan inay bislaadaan dee. Markaasuu miduu diro yidhi war adigu ka shaqeeya waraabi geedkan. Dee hadda ninkan ku bari maayo, hadhow midhaha wuxuu qaadanayaa jus ka miduu qaadanaya ama rubci buu qaadanaya ama thuluth buu qaadanaya, caana ku lismaayo ninkan dee hadhow markaad shaqadan u dirtid. Shaqadiina wayba dhammaatayba dee. Geedka haddii midhihii casaadeen ama midhihii soo muuqdeenba maxaa hadhayba? Waxba ma hadhin dee. Waxay ka dhigan tahay markaa ninkan waxba ma dirin bay ka dhigan tahay. Acmaashii la qabanayo oo dhan kol haddii midhihii soo muuqdeenba oo buduwu salaaxii hay gaadheen, shaqadii la qabanayo o dhan ba way dhammaatay badankeedii. Okay, su-aal baa imanaysa. Haddii dhirtii dhir baad u dirtay, qayb midhihii wanaaggoodii muuqdeen oo soo casaaray ama ubixii bixiyey ama dee wixii lagu garanayay budugu salaaxii la yimi, iyo qayb aan weli bislaadkaadii soo dhowaan baa ayay isku jiraan dhirtii, maxaa la samaynaya? Taasuna asixi mayso, waayo sababtoo ah qaybtan aan weli wanaaggoodu muuqan oo aanay soo casaan waxay taabicu yihiin kuwa casaaray bay taabicu yihiin, midhaha hadda soo baxay casaaray bay taabicu yihiin. Taasuna waynu fahnaan filaya. Marka wuxuu uhi washajaru geedkii washurida fiihi waxa loo shardiyey kownuhu ahaanshiyuu yahay nakhlan timir aw cinaban ama cinab uu yahay mar'iyan la arkayo mucayanan mid la isla cayimay oo kaa la yidhi maqruusan aasan lam yabdu salaaxu samarihi wanaagga midhihiisi aanay muuqan biyadi caamilin buu yidhi, biyadi caamilin. Geedka waraabintiisu iyo daryeelidiisu waa inaad gacanta shaqaalaha ka gelisaa, waa inaad odhan hebelow geedka adigu cayayaankana ka buufi, inta yara soo baxdana ka jarjar, subax subaxna aad waraabi, subax kalena hebel kale ha waraabiyo ama subax kalena hebel kale ha ka jaro. Laa, way isku halaynayaan oo kii kale odhanaya shaqada dee laba qof baan ku wada jirnaa buu leeyahay, meye caamil kan u dir, kan u diro, waxaad tiraa adigu adaa yaqaana sad u samaysidee ama cid kale ha kula shaqayso, anigu haddaan kala xisaabtamaya.
Biyadi alcaamil weyne waxaan ku jirta si aanay wixii u baahin dee, haddii kale way kaa baahaysaa hadhow shaqadii waxay noqonaysaa. Bal sharcigu wuxuu maamulka qaabka wax loo maamulayana baraya. Hadhow labada qof indhaha isla gelayaan. Maalinteedii waan rusheeyey buu ku leeyahay, waan ka shaqeeyey ee maalinta hebel orad u tag, ma soconayso. Marka waa in caamilkan isaga lagu wareejiya mas-uuliyadda, biyadi alcaamil waa inay ku jirtaa, si hadhow wixii nuqsaan u imaaday isaga hee dee loogula xisaabtamo. Walcamalu shaqadii la qabanayay, wa sharduhu shardiga camalka iyo shaqada la qabanayo, anlaa yushrada waa inaan loo shardiyin cala alcaamili caaqidi, caaqidkii waa inaan loo shardiyin maa laysa calayhi waxaan isaga dushiisa ahaanin, mas-uuliyad iyo waxyaalaha aan laga rabin waa inaan loo shardiyin. Wa an yuqadara waa in loo qadaraa bizamanin macluumin, wakti la garanayo, oo yuthmiru uu ku midhayo fiihi shajaru qaaliban, dhirtu badanaa ay midhaha ku soo saarto, waa in waktigaa loo xadeeyaa oo la dhahaa intaas 6 bilood bay ayuu geedkaas ku baxaa, lixdaa bilood baad geedka waraabinaysaa, daryeelaysaa, cayayaan ka buufinaysaa. Waka camalka la qabanayo shuruudiisa waxaa ka mid ah inuu yahay camalku qofka caaqidkaa inaan waxaan mas-uuliyaddiisa ahayn inaan dusha aan laga saarin. Waa maxaa kamid mas-uuliyaddiisa waxaan dusha laga saarin? Waxaad tidhi anoo beertu yara dabacdo, bahalaha soo galeen, gidaarkaa dhis baad tidhi, ama shabaga beerta ku xidhan maarta halkaasuu ka dololay buuxi. Oo maxaa iga gala aniga shabaga soo duloliyay, aniga soo doloshay, waxba igama gelin. Anigu geedkaan dirtoo tiri waraabiyo ilaali soo maaha, geedkaasaa laga rabaa aniga. Shabagu ama ha dolooshamo ama gidaarku ha dilaaco, waxuu shuqul ku leeyahay ma jirto. Marka allaa yushrada cala alcaaqidi, caaqidka waa inaan loo shardiyin maa laysa calayhi waxaan korkiisa ahayn oo mas-uuliyaddiisa ahayn. Wa an yuqadara waa in loo jaangooya bizamanin muddo macluumin la garanayo, muddadaasoo yuthmaru fiihi uu ku midhayo ashajaru geedkii qaaliban badana. 10 bil baa tiri, sanad baa tiri hayso ama wixii la halmaala. Laakiin waxa meesha la diidaya inaad tira weligaaba iska hayso, iska waraab weligaa, mu'abad ma bannaana. Weligaaba geedkaa iska waraaba baa tiri intuu jiroba, maadaama ana shajaru geedku intuu nool yahay ee uu baxayaba waraabi baa tiri weligaaba, waxaas ma asaxayso. Waxaad tiri inta uu midho soo saaraya baa tiri. Dee goormuu midhaha soo saaraya? Hadduu doono 2 sanaanu midhaba soo saarin gebigiisuba, hadduu doono 5 sanaanu midhaba soo saareenba, hadduu doono midhaba lagama helayaba, taas kaasuna socon maayo. Waxaa kaloo la diidayaa, maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi an yuqadar bizamanin macluumin yuthmaru fiihi ashajaru qaaliban, soo maaha? Badanaa dhirta waa la yaqaanaa, dee dadka dhirta yaqaana way kala yaqaanaa inta geedkanu midhaha ku soo saaro. Sanad buu midhaha ku soo saaraa, dabeetana waxaad u qabatay 5 sanaa baa tidhi waraabi, oo shanta sana maxaad u qabatay? Sanad baabuu ku soo saaray midhahi, 6 bilood buu midhaha ku soo saaraa, dabeetana sanadood u qabatayba, waad ka badisay ama waad ka yaraysisayba, oo waxaad halkuu sanadka ku soo saari lahaa midhaha ayaa tiri 6 bilood waraabi geedka, lixdii kale ayaa waraabinaya. Qofkana mushaar kale muu qaadanayna, dee ciwadku muu qaadanaya, ribxa soo baxa. Marka waxay noqonaysaa lixda bilood kale geedkii inuu baaba'o ay noqonaysaa, hadhowna aanu faa'iide helin qofkii waraabinaya geedka. Soo saas kama soo baxaysa dee. Taasaa markaa la diidaya, taasuu sharcigu diidaya. Wuxuu leeyahay waa inaanay muddadan badanaa dhirtanu geedka dhirtanu midhaha soo saarto waa inay muddadii qaalibkii la eegaa oo aan lagana yarayn lagana badinte, si isaga aanay dhib u raacin mar kastaba. Waayahay, wasamaru midhihii baa rukniga arkaanta ka mid iyaduna midhihii baa ka mid ah midhahaasoo wa sharduhu midhahaas shardigiisu waxbay ka shardi ribxi lqiraadi, faa'iidada laga helayay magaranaysaa, ribxigii laga helayay qiraadka shuruuddii loo dhigi jiray iyadana loo dhigaa. Oo maxaa ka mid ah? Ma bannaana inuu dhaho geedkan labadeenna iyo inanka beerta, inan kale beerta ka shaqeeya kala qaybsanayna, waar waxba igama gelin bada inanka beerta ka shaqeeya. Soo adigu beerta ma leedo, geedka ma leed? Haa, dee anna shaqada lahaa. Waa inagii soo sheegnay in ninka qiraadka sameynaya dee hadduu camalkii gacanta ku sameeyey, isagoo camalkii sameeyey, ninkii maalka lahaa ee maaliga ahaana dee waxa weeye uu hantida lahaa, labadooda kala qabsanay, qof saddexaad ma soo dhex geli karo. Kana saasoo kale qof saddexaad ma soo dhex geli karo. Waxaa kaloo la diidayaa oo halkan ka baxaysaa inuu dhaho hantida adigu wada qaadaba maaligii oo maaligii siiyo, Ayadana diidaya. Wasiiqatu siiqadii markaa hal suuraa ka soo baxaysa. Suuradaas waxa weeye keliyata inay labadooda kala qaybsadaan. Maxaynu nidhi tacriifka markaan tacriifinaynay? Calaa ana athamara mushtarakun baynahuma, inay midhuhu ka wada dhexeeyaan labadooda. Wasiiqatu siiqadii wa sharduhaa siiqada shardigeedu ka siiqati lbayci waa siiqadii beyc oo kale weeye, laakiin hase yeeshee yushtaradu waxaa loo shardiyaa altawqiiti baa loo shardiyaa in la waqtiyeeyo. Hunaa halkan beyca siiqadiisa lama shardiyi jirin tawqiit, laakiin tan waa la waqtiyeynaya. Beycuna halkaa maqsad buu leeyaho, de qofku wixii buu mulkiyaya oo mobilki marka laga iibiyo dee lama odhanayo bil soo hayso mobilka, laakiin kan qofka marka camal loo dirayo siiqaday waxay ku kala duwan yihiin. Dee camalkan waa inuu waqti yeeshaa, camal abadiya iskama jiro, weligii ba iska socon ilaa qiyaamu saace. Camalka waa inuu waqti yeeshaa. Walmusaaracatu musaaracadiina waxa weeye tawkiilu maalikin, maaligii oo wakiishay, maalik alardi, ninkii dhulka lahaabaa wakiishay, hayrahu hayrkii buu wakiishay, fii zaraacatiha in lagu beero, bibacdi maa shay in lagu beero yukhraju minhaa ka soo baxaya. Walbadru midhihuna iyo siidhka lagu aasayna min almaaliki, xagga maaligu ka haday, isagaa bixinaya. Wahiya iyaduna laa tasixu ma asaxayso ilaa tabcan lilmusaaqaati, iyadoo u tabaca musaaqaadka mooye. Waqtigii baa isku soo dhadhawaadaan filayaa, soo waqtigi ma gaadhin? Ha waaye. Marka musaaracada iyada wuxuu u hoosgeliyo baab kale gaara u samayn waaya sheikhu, waxay tabac u tahay maxay? Musaaqaadka. Dee labadaba geed bay hoos imanayaan, labadaba geedkii baa laga hadlaya. Waa inagan yidhi markii hore aynu soo sheegaynay ninka caamilkaa looma diri karo shaqadii musaaracada iyo shaqadii musaaqaadka. Musaaracadu iyadu waa baab kale, waa kan imka hadda aynu joogno. Maaligii ayaa wakiilanaya, ninkii dhulka lahaa ayaa wakiilanaya qof kale. Wuxuu u wakiilanaya, wuxuu leeyahay shaygaa kusoo meeshaa kusoo beer. Midhaha ayaa keenaya, markaa maaligaa keenaya, shaqadan ayaa qabanaya, qofkii u wakiishay baa qabanaya, caamilkii baa qabanaya. Hadda imika innaga dhulkeennu dee waa la baloodhaystay gebigiisaba, waa arrin ishkaaliyad weyn runtii leh, dhulkii oo la wada baloodhaystay runtii oo ishkaaliyadeeda leh. Xitaa haddii qiil loo helo oo la iibinayo imika ganacsi buu iska noqday, lama camirayo dhulkii, laguma camirayo wixii lagu camri lahaa, beerihii waxyaalaha la halmaalo. Marka ninkan dhulka isagaa leh, waa maaligii dhulka, laakiin qof kaloo wakiilanaya leeyahay adigu ku beer dhulkii, haddaan anigu munaafacadsanayn adigu munaafacadso. Marka farqiga udhexeeya waa intaas weeye, ziraacada iyo musaaracada iyo musaaqaadka. Musaaqaadkana geedkii buu qofku daryeelayaa, musaaracadana midhihii buu qofku beerayaa. Midhahana ayaa laga qaadaya, maaligaa laga qaadaya. Musaaracaduna maxay tabacu tahay? Musaaqaadkay tabacu tahay. Halkaasaan ku soo jeedina. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed subxaanaka wa ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.